Qisada toddobaad, halaaatun takalamuu wahum fi lmahdi, saddex hadlay iyaga oo xoolka ku jira, maanaa iyagoo naaska la nuujinayo ciyaala, saddex hadlay. Can Abi Hurayrata can Nabiy sala Allahu aleyh wasalama qaala, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, Allah alee ka noqdee, inuu nabiga ka wariyey sala Allahu alay wasalam, nabigu inuu yidhi: lam yatakalam fi lmahdi ila halaaatun. Xoolka iyagoo ku jira may hadal saddex mooyaane, iyagoo la nuujinayo naaska. Ciisa bnu Maryama, wa Ciisa bnu Maryama, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, wa saaxibu Jurayjin, iyo Jurayj saaxiibkii. Siday u saaxiibeen Jurayjna inoo iman doontaa. Ka saddexaad xagga dambuu rasuulku sheegi doona calayhi salaatu wasalaam, halka hore kuma sheegin. Wa kaana Jurayjun, Jurayj wuxuu ahaa, qisadii Jurayj baa laga sheekaynaya. Wa kaana Jurayjun, Jurayj wuxuu ahaa rajulan caabidan, nin Ilaahay caabuda. Faittakhada sawmacatan, kiniisad yar buu samaystay. Fa kaana fiihaa, halkaasuu iskaga sugnaa, Ilahay ku caabudayey. Fa aatathu ummuhu wahuwa yusallii, hooyadii baa maalin maalmaha ka mida u timid isagoo tukanaya. Faqaalat, waxay tidhi: yaa Jurayju, Jurayjow, way u dhawaaqday. Faqaala wuxuu uhi: yaa rabbi, rabbigayow, ummii wa salaatii, talow ma hooyadii baan ajiibaa mise salaadaydan iska wataa? Fa aqbala calaa salaatii, salaaddiisii buu iska sii watay, hooyadii lamu hadal. Fainsarafat, hooyadiina waa iskaga tagtay. Falamaa kaana min alghadi, markay berri ahaatee maalintii labaad, aatathu, hooyadii baa u timid, wahuwa yusallii, isagoo sidii oo kale u tukanaya. Faqaalat, waxay tidhi: yaa Jurayju, Jurayjow. Faqaala wuxuu uhi: ay rabbi, ummii wa salaatii, rabbigayow, talow ma hooyadii baan ajiibay mise salaadaydan iska wataa? Rasuulku wuxu alayh salaatu wasalaam, fa aqbala calaa salaatihi, salaaddiisii buu iska watay. Falamaa kaana min alghadi, maalintii saddexaad, atathu wahuwa yusallii, waxay u timid isagoo tukanaya, salaaddii ku jira. Faqaalat, waxay tidhi: yaa Jurayju, Jurayjow. Faqaala wuxuu ihi: ay rabbi, ummii wa salaatii, rabbigayow, talow ma hooyadii baan maqlaamay, salaadaydan iska wataa? Fa aqbala calaa salaatihi, salaaddiisii buu iska watay. Faqaalat, waxay tidhi: allaahumma, ilaahayow, laa tumithu, ha dilin inankayga, xataa yandura, ilaa uu eego u arko, ilaa wujuuhi lmuumisaati, dumarka xunxunee jidhkooda ka ganacsada, ilaa wejigooda uu arko. Ilaahu ha dilin ilaa uu ku dhacamay odhan ka sinaysto, ilaa wejigoodunuu arko. In wejigooda la arkaaba habaaraba, wejigooda ilahu tus bay tiri, waa iskaga tagtay. Fatadaakara Banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil baa xasuustay Jurayj iyo arrintiisii. Horta ninkan Jurayj yaalan ku jiray waxbay soo hadalkiisii soo qaadeen, wa cibaadatahu, cibaadadiisii bay soo qaadeen. Oo ninku horta cibaado badana meenu halkanba ka soo bixin. Wa kaanat imra'atun bagyun yutamahalu bixusniha, waxaa joogtay meesha gabadh aad u qurux badnayd oo laakiin dumarka xunxune jirkooda ka ganacsada ahayd, oo la odhan jiray marka qurux la sheegayo heblaaye waa heblaayo kale, quruxdeeda tusaale ahayd. Faqaalat, waxay tidhi: in shi'tum la aftinannahu, ninkan aad la dhacsantihiin haddaad doontaan waan fitnayn karaa, soomacaddan ka soo saari. Markaasay ku yidhahdeen: bal ka soo saar. Fatacaradat lahu, way u banbaxday, kiniisadiisii yareed bay ugu gashay, dabadeeto jidhkeedii waxbay tustay. Falam yaltafit ilayha, inuu la hadlay iska daya xataa ma dheehan, cibaadadiisu iska watay. Way ka quusatay, way ka lugaysay. Fa aatat raaciyan, mid adhi jiray u timid, oo kaana ya'wi ilaa sawmacatihi, seexan jiray kiniisadiisa. Maalintii oo dhan buu ku cibaadaysan jiray kiniisadda, habeenkiina waa ka caraabi jiray. Habeenkii waxaa seexan jiray mid adhi jira kiniisadda. Kiibay u timid oo kiniisadday ugu timid. Fa amkanatu min nafsiha fa waqaca calayha, nafteedii bay u bandhigtay kii adhi jirkaha, wuu ku dhaco, xumaantiibuu ku sameeyey. Fa xamalat, ilmay qaaday. Falamaa waladat, markay dhashay, qaalat, waxay tidhi: huwa min Jurayj, ilmahan yar Jurayj baa dhalay. Sidaa ula socda, ninkaad lahaydeen waa cibaadaystaa, waa beentii, ma cibaadaysto. Way wanjashay, wanjalaad bay ku taagtay. Fa aatowhu, way u yimaadeen. Fastanzaluuhu, soo bax bay ku idhahdeen intay soo hor istaageen. Wa hadamuu sawmacatahu, kiniisaddii yareedna way ka burburiyeen, dhoobay ka samaysnaydeen. Wa jacaluu yadribuunahu, waxaanay gudagalayna garaacaan. Fa qaala wuxuu uhi: maa sha'nukum, war maxaad tan igu gasheen id gurigayga inuu dudumiseen iguna garaacaysaan? Qaaluu, waxay ku idhahdeen: zanayta bi haadihi albagyi, gabadhanaad ka sinaysatay, saad wadaad iska dhigaysa. Fa waladat minka, waxaanay dhashay welibana ilmahan, nin zaaniyaad tahay bay ku idhahdeen. Qaala wuxuu idhi: ayna asabiyu, ilmihii yaraamee eed sheegaysaan? Fa jaa'uu bihi, ilmihii bay keeneen. Faqaala wuxuu idhi: dacuunii xataa usalliya, iga taga ilaa aan tukado. Fasallaa, salaad buu tukaday. Falama insarafa, salaaddii maruu ka baxay, ata asabiya, ilmihii yaraabuu u yimid. Fatacana fii badnihi, calooshuu saafarta ugaga muday. Wa qaala wuxuu ku yidhi: yaa ghulaamu, man abuuka, ilmo yow yar yaa ku dhalay, aabbahaamee? Qaala wuxuu ihi: fulaanun iraaci.
Ninka adhi jirkee hebel bay dhalay aniga, markhaatigii buu furay. Fa aqbaluu calaa Jurayjin, Jurayj bay ku soo jeedsadeenoo yuqabiluunahu, iyagoo dhundhunkanaya, wayatamasaxuuna bihi, jidhkiisana isku masmasaxaya. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen: nabnii laka sawmacataka min dahab, kiniisadii yareed ee dhoobada ahaydan kaa duduminay dahab baanu kaaga dhigaynaaba ee nasaamax. Qaala wuxuu idhi: laa, waxba hayga dhigina dahab, aciiduuha min tiinin kamaa kaanat, dhoobo iigu celiya sida ii ahayd markii hore. Fa facaluu, way sameeyeen, sidii bay kaga tegeen. Wa baynamaa sabiyun, Nebi Ciise calayhi salaam rasuulku kamuu sheekeyne, ilmo yaroo labaad buu ka sheekeeyey. Nebi Ciise qur-aankaaba inoo sheegay. Wa baynamaa sabiyun, wakhti ilmo yari, yardacu min ummihi, hooyadii uu nuugayo, famara rajulun raakibun, waxaa soo maray nin saaran calaa daabatin faarihatin, faras ama daabad la fuulo aad u qurux badan, wa shaaratin xasanatin, muuqaal iyo marya fiican. Faqaalat ummuhu, hooyadii waxay tidhi: allaahuma ajcal ibnii mila haada, Ilaahayow ilmahayga waxaad ka dhigtaa ninkaa quruxda badan oo kale, ninkaa lacagta leh. Fataraka athadya, naaskii uu nuugayo ilmihii yaraa faraha ka qaaday. Wa aqbala ilayhi, ninkiibuu qaabilo, fa nadara ilayhi, buu eegay. Faqaala wuxuu uhi: allaahuma laa tajcalnii milahu, ilaahw isagoo kale ha iga dhigin. Uma aqbala calaa hadyayhi, kadibna naaskiisii buu iska sii nuugay. Fajacala yartadicu, wuxuu gudagalay inuu nuugayo. Wuxuu ihi saxaabiga xadiidka wariyey: fakaannii anduru ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, waxaad i mooddaa inaan eegayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wa huwa yaxki irtidaacahu biusbucihi, isaga oo rasuul ka sheekaynayo nuugiddii uu nuugay, biasbacihi, biusbucihi, biasbacihi, biisbicihi. Alifka oo hamsahaasa iyo ba'da intuba waa muhallaf, saddex xarakaa ku bannaan. Wuxuu rasuulu gudagalay inuu nuugayo fartiisii assabaabati fii fiihi, isagoo fartaa murdisada la ydhaahdo afka gelinaya rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Fajacala yamusuhaa, rasuulku wuxuu gudagalay inuu fartii uu nuugayo ama uu tilmaamayo siduu ilmaha yar u nuugayey naaska. Sabaabana waa la yidhahdaa, sabaaxana waa la yidhahdaa fartaa, inagu murdisaynu naqaanaa. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calay wasalama: wa maruu, gabadhii iyo ilmaheedii yaraa waxay soo mareen bijaariyatin, inan yar, wa hum yadribuunaha, waxay soo hormariyeen ilmo yaray garaacayaan inana weliba, wayaquuluuna, ay leeyihiin: zanayti, waad zinaysatay, saraqti, waxna waad xadday. Wahiya taquulu, iyadoo leh: xasbiya allah wa nicma alwakiil, Ilaahay baa igu filan, cidda tala saartana isagaa ugu nicmo badnaaday. Faqaalat ummuhu, hooyadii waxay tidhi dabadeeto: allaahuma laa tajcal ibnii milaha, Ilaahow ilmahayga tanoo kale ha ka dhigin ay dulmiyayaan. Fataraka aradaaca, ilmihii yaraa nuugitaanku nuugay naaska hooyadii buu ka tago, wanadara ilaah, gabadhii buu saa eegay. Faqaala wuxu uhi: allaahuma ajcalnii milaha, ilaahu iyadoo kale iga dhig. Fa hunaalika taraajaca alxadiid. Halkaa markay sheekadu marayso, gabadhii ilmaheedii yaraa hadalkii bay isku celiyeen. Islaantii waxay ogaatay ilmaheedii yar inuu hadlayo, ilmihii bay ku jeedsatay, hadalkii bay ku celisay. Fa qaalat, waxay ku tidhi: mara rajulun xasanu lhay-ati, waxayna soo maray nin muuqaal fiican. Faqultu, waxaan idhi: allaahuma ajcal ibnii milahu, Ilaahow inankayga ka dhig kaasoo kale. Faqulta, adna waxaa tidhi: allaahuma laa tajcalnii milahu, ilaahow isagoo kale ha iga dhigin. Wa maruu, waxaynala soo mareen bi haadihi alamati, addoontan yar, wahum yadribuuna, iyagoo garaacaya, wayaquuluuna kula: zanayti, saraqti, zanayti, waad zinaystay, saraqti, waxbaad xadday. Faqultu, waxaan idhi: allaahuma laa tajcal ibnii milaha, ilaahow inankayga tanoo kale ha ka dhigin. Faqulta, waxaa tidhi: allaahuma ajcalnii milaha, ilaahow iyadoo kale iga dhige. Maxaad uga jeedaa, bay tidhi. Qaala wuxuu yidhi: ina daalika arajulu, ninkaasi, kaana jabbaaran, mid dadka burburiyuuha oo kibir badan. Faqultu: allaahuma laa tajcalnii milah, waxaan idhi dabeeto ilaahu isagoo kale iga dhigin. Wa ina haadihi yaquuluuna zanayti, gabadhan ay leeyihiin waad zinaysatay, walam tazni, may zinaysan, wa saraqti, waad xaday bay ku leeyihiin, walam tasriq, manay xadin. Faqultu, waxaan idhi: allaahuma ajcalnii milahaa, ilaahow iyadoo kale iga dhig. Bukhaariya Muslim baa wariyey. Waxaa laga faa'iidaysanaya qisada, waxaa laga yaabaa qofku inuu dalbo shay u shar badan intuu shaygu khayrka badnaa ka cararo. Waxaa laga yaabaa qofka adduunyadu inay u shar badan tahay, faqrigaasi inuu khayr badan yahi. Waxaa kaloo laga qaadanayaa awooddu inay qofka dhibaysa mararka qaarkood, iyo quruxdiisa iyo maalku haystaa oy kibir u sababayso.
Waxaa kaloo laga qaadanayaa inuu mararka qaarkood faqrigu qofka uu nafci badan yahi. Waxaa kaloo laga qaadanayaa awliyada Ilaahay doona inuu karaameeyo. Inantaa yaray dilayeen ee addoontaa, Ilaahay wuxuu ku karaameeyey ilmo yoona hadlinba, ilmo yoonan hadlin inuu hadlo oo uu sugo baraa'adeedii. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Jurayj iyo karaamadiisa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa itixaan, qofka la itixaamaa in lagama maarmaan ay tahay. Qof adduunka itixaan la'aan dul maraya ma jiro. Haddaad noqoto qof ahlu khayra, inta lagu itixaamo ayaa itixaankaasi dembina wuu kaa jafi, derajana kor baa lagugu qaadi. Haddaad xumaatana, inta lagu itixaamo ayuu itixaankaasi ama diinta ku seejin doonaa, naarna uu ku horseedi doonaa. Saa awgeed baa rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam tusaale cajiiba. Wuxuu yidhi qofka muuminkaahi wuxuu ka dhigan yahay sidii laan dabayshu kolna xagga ay u ridayso, kolna xagga ay u ridayso, ma jabaysa laantaasi. Dabayshu kolna xaggaasay u qaadaysaa, kolna xaggaasay u qaadaysaa. Masaa'ibtiiyo mixankaa qofka leexleexinaya. Qofka gaalkii wuxuu ka dhigay buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam geed jirid weyn oo adag, musiibadu hore uguma dhacdo, laakiin mar quray ku dhacdaayoo way gondogoysaa. Marun baad aragtay geedkii weynaayoo dhacaya intii dabaylo timaado, qab dib dib uma soo kacayo. Laakiin laantaa yare kolna saasay u liicaysaa, kolna saasoo way iska soo kacaysaa un, ma jabayso, waxna noqon mayso. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa nafaha qaarkood himadoodu inay aada u sarrayso, himadaa sarraysaana inay sababayso inay arkaan waxyaabo fara badan. Waxaa kaloo laga qaadanaya dadka qaarkood Ilaahay inuu firaaso ku arsaaqo. Firaasaduna waa indheergaradnimada, inuu qofku wax fog uu garto, uu arko waxayn dadku arkihayn. Soomaalida waxay ku mahmaahaan, ninka waxa soo socda aan garan waxa jooga ma garto. Macnaha haybkuu gartaa maaha, ee tusaalayaasha iyo waxyaabaha dhacaya markuu saansaantiisa saa u eego ayuu qiyaasa Ilaahay baa waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo laga qaataa oo xadiidka laga qaadanaya dadka saalixiinta ah ee wanaagsan inaan la dhibin, haddii la dhibana in balaayo lagala kulmayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dadka saalixiinta ah in sharaftooda meel lagaga dhaco, been laga sheegaa inay mid liidato tahay. Ilaahayna qofka inuu beri yeelayo wax laga sheegayo, qofkii wax ka sheegayna cidhibtiisu inay xuntay. Waayo Jurayj isagoon waxba samayn oo halkaa iska galo iska cibaadaysanay yidhahdeen wuu sinaystay, markaasay garaaceen oo gurigiisaa ka dumiyeen. Maxaad malaynaysaa dadka kale saalixiinta ah ee aan Jurayj ahayn? Qofkii hadduu cilmigii barto uu iskaga camal falo, inaan dhibaato badan uhin baa laga yaabaa. Jurayj cilmigiibuu bartay, waanu ku camal falay, dhibaataasaa u timid. Maxaad u malaynaysaa haddaad intaad cilmigii barato ku camal fasho, dadkana ugu baaqdo? Xasad badan baad yeelanaysaa, dhibaato badan baa imanaysaa, sumcaddaada meel lagaga dhacaya. Maxaad u malayn doontaa Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalama guryihiisay munaafiqiintii galeen. Nebi Maxamed baa ka harsan waayey sala allahu caleyh wasalam, guryihiisii bay galeen. Waxaaba Yuhuudi isku dayday intay Nebi Maxamed la ballameen calayhi salaatu wasalaam inay guri hoos fadhiisiiyaan oo nin ku yidhaahdaan dhagax weyn guriga saaroo ku soo wilaan weli oo bash kaga sii ku dhaco, oo aynu idhaahna hadhowna samada wax lagaga soo riday, dhagaxumaa samada kaga soo dhaco, cidnaan loogay baa dishay. Waxay isku dayeen Nebi Maxamed inay sumeeyaan calayhi salaatu wasalaam, oo gabadh yahuudiyada neef qashay, rasuulkay soo casuumtay sala allahu calay wasalam, sidoo Bukhaari saxiixa ku warinayo. Markay soo casuumtay waxay tihi halkuu nebigu u jecel yahay neefka? Waxaa loo sheegay inuu cududda ugu jecel yahay. Cududdii bay sunta ku badisay, neefka o dhanna way sumaysay, cududdana sun gaaray ku laabtay. Rasuulkay soo hordhigtay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku cun markii uu is yidhi ayay cududda lafteedii la hadashay oo rasuulka ay u sheegtay inay sumaysan tahay. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray rasuulku markuu iliga saa ugu gooyey ee suntii afkiisa ay gashay ayay cududdu la hadashay. Axaadiista qaar waxaa ku soo arooray rasuulku markuu sii dhimanayay sala allahu caleyh wasalama inuu Caaisho ku lahaa suntii yahuudiyadda ayaan hadda helayaa dhibkeedii. Gabadhii yahuudiyaddaas rasuulku markuu soo qabtay u uhi maxaa kuu kalifay? Waxay tidhi waxaan ku fikiray haddii aad nebi tahayna in Ilaahay kaa badbaadiyadde, haddii aad been sheegaysana in Ilaahay nooga kaa raaxiyo suntaa ku dhimato. Saddexdaa qisaynu ku dayn doonaa maanta biidni illah. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.